Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aanin kugu hayna xilligaana waxaa ugu waaweyn fashilka culus oo ku imaanaya shan qodob oo hor istaagaya qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay. Haddaba maxaad ka og tahay doorashada diiwaangelinteeda muranka badan uu ka taagan yahay iyo mudaharaadyada culus ee looga soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni? Haddaba maxaa ka jira waxyaabaha lagu eedeynayo? Xogo kala duwan oo ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aanin kugu haynana waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee Danab iyo Gorgor oo laga soo daabulayo gobolka Gedo lana geynayo xilligan deegaano kale oo ka tirsan Galmudug. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag isugu khilaafeen siyaasiyiinta qaar. Xogo kala duwan oo arrintaasi ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya dhammaanba safiirada wadamada Khaliijka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u bedelayo. Haddaba damaca cusub ee xilligan ku jira wadamadaasi iyo xubno la shaqeynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilalka laga qaadaya ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Somali Life Mediana subscribe saara si aad ula socotaan wararka xisaale mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, doorasho qof iyo cod ah oo dadka rayidka ee reer Puntland ay ka qayb qaadanayeen ayaa deegaanadaasi diiwaangelinteeda laga waday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa nasiib darro weyn lagu tilmaamay xilligan in Siciid Cabdulaahi Deni uu door biday in wax kasta oo xilligaani ay wanaagsan tahay damiciisa, gaar ahaan 4tii sano ee ugu dambeeyey muddo xileedkiisa. Waxa la sheegay inuu waxyaabo badan uu ku bixiyey iyo dhaqaalihii ugu badnaa sidii arrintaasi ku dhaqangelin lahaa. Waxaase la sheegay xilligan in ay ka hor yimaadeen dhinacyo badan, ayagoo xilligaani qaadanaya go'aamo kala duwan oo ku aadan xilligaana waxyaabaha la doonaya in la sameeyo. Puntland ayaa la sheegay xilligaani in ay qalalaase dhanka doorashada ah wajihi karto haddii aan laga hortegin, ayadoo durbaba xubno siyaasiyiina iyo sidoo kale saraakiil ciidan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus oo arrintan ay kaga soo horjeedaan. Damaca madaxweynaha ee xadka iyo sidoo kale xishoodka aan lahayn ayaa la sheegay inuu aasaas u ahaa dhibaatooyinka isa soo taraya ee Puntland la sheegay xilligaani inay haystaan. Waxaase la sheegay xilligan in ay wiiqmatay islamarkaana laga hortagay waxyaabo badan oo ah awooddii golaha wakiilada, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay hal go'aan kaasi oo xilligaani asagu si toosa u meelmarinayo. Waxaa la sheegay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka hortagayo wax walba oo samayn lahaayeen dhinacyada siyaasiyiinta, islamarkaana isagu uu dejistay hal qorshe kaasi oo keligiis uu ku doonayo inuu ku qaato tillaabo iyo go'aan adag marka la fiiriyo xilligani waxaa la sameynayo iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale la sheegay xilligan in ay dhinacyada siyaasiyiinta ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ay wadaan qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyin adag oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan waxyaabo badan, kuwaas oo xilligani si aadan loo malaynaya inuu isagu dabada ka riixayo. Siciid Deni ayaa xilligani waxaa ku kacay dhinacyo badan oo deegaanadaasi jooga, islamarkaana xitaa ay qayb ka yihiin saraakiil ciidan, kadib markii warbaahinta ay kasoo hor muuqdeen dhinacyo badan, kuwaas oo sheegaya ayagu in musuq maasuq uu hareeyay arrimaha doorashada, islamarkaana tillaabooyin kale u qaaday. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana xilligan waxa uu wadaa qorshayaal kala duwan iyo sidoo kale tillaabooyin adag oo laga qaadaya dhinacyadii warbaahinta kasoo muuqday ee arrimahan fashilka ah bannaanka keenay. Waxaana xilligan la tilmaamay in xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay arrimaha diiwaangelinta doorashada ay si aada u faaftay, islamarkaana dhinacyo badan ay gaartay. Waxaana socda dadaalo kala duwan oo dhinacyadan ayagu ay ku doonayaan inay arrinta ku qaboojiyaan, balse hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si aada kaga xumaaday hadalkii kasoo yeeray xubno saraakiila iyo sidoo kale dhinacyo kale oo siyaasiyiina, kuwaasi oo sheegay ayagu in Siciid Deni xilligan waxa uu wada aan la qaadan karin, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen inay soo farageliso arrintan iyo tillaabooyinka socda. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Gorgor iyo Danab waxa ay kasoo daabushay deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo ciidamadani la sheegay xilligan dowladdu inay doonayso amase ay la damacsan tahay geynta deegaano cusub, kuwaasi oo la doonaya xilligan in laga xoreeyo Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta bilowday in ay soo daabushay qeybtii ugu horreysay ciidamada Gorgor ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gaadiidka dagaalka ee ciidamadan ayaa lagu soo horqaaday inta aanan dhowr diyaaradood Oo kuwa xamuulka ah aysan soo daabulin ciidamadan. Ciidamadan oo dhowr xero kaga sugnaa magaalada Beled Xaawo ayaa shalay iyo galab soo afjaray, kuwaasi oo loo qaaday deegaano kale, islamarkaana xilligan la sheegay diyaaraduhu inay kasoo qaadayaan degmada Doolow, maantana ay qeybo badan oo ka mid a kasoo dejisay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa xilligaani la sheegayaa in uu fashilmay dadaalo lagu joojin lahaa arrintan iyo sidoo kale in gaadiidka dagaalka ciidamadan ay wateen halkaasi looga soo tago, waxaana cabsi laga qabaa in halkaasi isku dhacyo ay ka dhici karaan, maadaama gaadiidka ciidamada dhinacyo badan ay isku haystaan. 110 askari oo dhowr bilood ka hor aana laga qaaday gobolka Gedo, islamarkaana dhammaantooda loo qaaday degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, taasi oo xilligaani ka dhigan in arrinta xildhibaan Kulanajiis ay xilligaani la sheegay in ay ku digteen dhinacyo badan, kuwaasi isagu si aada isku daba joogay, islamarkaana dhaleeceemo kala duwan hawada isku marinayay, kadib markii Kulanajiis loogu jawaabay xilligan isagu tillaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaadayo inay yihiin kuwo habboon, islamarkaana wakhti fiican ku soo aaday. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga oo looga warbixinayo arrinta ciidamadan laga soo daabulay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana xuduudda la ah dalka Kenya. Ciidamadan ayaana sheegeen xilligan maamulka gobolka Gedo inay waxyaabo badan ay ka celinayeen, balse xilligan dowladda Soomaaliya tillaabada ay qaadatay ay tahay wax aada looga xumaado. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanadiin.